Waxaad kusoo dhawaatiin barnaamijkan oo aan ku falaqeyn doono ciyaaryahanka Messi oo xalay si lama filaan uga tagay kooxdii muddada dheer uu soo dheelayay ee Barcelona. Taariikhda waxay ku beegan tahay 6dii Agosto sanadka 2021-ka. Waxaad kusoo dhawaatiin barnaamijkaasi. Sky Sports oo ah xogaha ay soo bandhigto sportiska had iyo jeer waxa ay kusoo daabacday xalay barteeda ay ku leedahay social media in ciyaaryahan Messi uu ka huleelay kooxdii muddada dheer uu usoo dheelayay, hogaankana uu hayay kooxdaasi oo ah Barcelona, oo gaarsiiyey guulo aada u waaweyn, koobab aada u badanna uu qaaday. 778 game ayuu dheelay ayaa laleeyahay. Waxa uu dhaliyay 672 gool, 305 gool oo maaragta caawinana wuu sameeyey. Ciyaaryahankan caalamiga ah oo aad iyo aad dunida looga jeclahay ciyaarihiisa ee qaab ciyaareedka, dad badan oo kooxdaasi taageerana xalay ay ilmeynayeen, qaarkoodna ay murugoodeen kadib markii uu ka baxay xidig ka mid ah xidigihii ay ku tashanayeen, kaasi oo wax walba u sameyn jiray kooxda xilliyada ay ku jirto xaaladda adag, islamarkaasna ay kaalmaha hoose ku jirto kana soo sare qaadi jiray, keeni jiray qeybaha sare si ay u guuleystaan. Waxa uu la qaaday koobab caalami oo ay ka mid yihiin koobka Champions League oo marar badan uu la qaaday, islamarkaasna xidig ah xilliyada kooxda ay aada u dhibaataysan tahay mid caawiya, bulisoonkana u dhaliyay sidii asiga oo loo dhigay rigoore oo kaleeta. Hadda waxa uu qaaday koob weyn isla sanadka 2021-ka oo ah koobka Latin America oo ka qaaday wadan aada u weyn oo ciyaaraha aada loogu tixgeliyay, wadankaasi waa Brazil. Koobkaasi oo wadankiisa u qaaday ayaa ka dhigaya in koob mar dambe aan lagu caynin, maadaama lagu xaman jiray in wadankiisa wax koob ah oo kula guuleysanin, sida koobka lagu magacaabo koobka Latin America iyo koobka adduunka, walow oo yimaaday ugu yaraan finaali gaaraya shan finaal. Haddaba dadka ayaa isweydiinaya xaggee buu qaban doonaa, koox ceenke ayuu aadi doonaa? Khubarada isboortiga ayaa qaarkood waxay dhahayaan waxuu aadayaa kooxda lagu magacaabo, kooxo badan ayay u saalaadeen oo ka mid tahay kooxda Man City ayay leeyihiin, PSG dad baa ku tilmaamaya, maadaama sawiro uu la soo galay inta uusan ka tagin kooxda Barcelona Neymar oo ahayeen xidig hore oo ay isku koox ahaan jireen. Sidaasi dadka qaar ayaa dhahaya waxa uu u boqoolayaa dhankaasi iyo kooxda baaragta Neymar dhankiisa ayuu aadaya ayay leeyihiin. Warbixintaasi ayaan halkan idinku soo qaada dhigayni. Idilaantiiba waad mahadsantihiin. Wuxuu ahaa channelka Dooxa Media lagu magacaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intana cusub waxaan leenahay subscribe, like, share, comment, intaba asxaabta lasii wadaagsi barnaamijyada halkan aan kusoo gudbina waqti walba ay halkan idinku soo dhacaan.